Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Maanta taariikhdu waa 27-da bisha saddexaad 2026. Wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe. Kooxaha hackers ayaa jabsaday, kooxaha hackers ayaa jabsasho la xiriirinaya inay Iiraan ay kasoo jeedaan ayaa jabsadeen emailka gaarka ee FBI-da Mareykanka. Sarkaal ka tirsan wasaaradda cadaaladda ayaa xaqiijiyey jabsitaankaasi. Jabsashadaani lala xiriirinayo Iiraan inay dad waaweyn u sheegay inay jabsadeen sanduuq email ah oo gaar ah oo agaasimaha FBI-da uu leeyahay Kash Patel, isagoo sidoo kale daabacay sawiro la sheegay inay isaga yihiin iyo CV-giisa, taariikhdiisa shaqo. Sarkaal ka tirsan United States Department of Justice ayaa sheegay Reuters in emailka Patel la jabsaday, balse ma bixin faahfaahin dheeraad ah. Dhanka kale, Federal Bureau of Investigation, FBI, weli kama haysan jawaabin codsiga warbaahineed ee lagu weydiinayo arrintani, haddii arrintani weli aysan jawaab ka bixinin. In ka badan 92,000 oo dhismo rayid ah ayaa ku waxyeeloobay Iiraan weeraro ay fuliyeen Mareykanka iyo Israa'iil. Bisha Cas ee Iiraan ayaa sheegtay in ka badan 92,000 oo unug oo dhismooyin rayid ah ayaa ku waxyeeloobay guud ahaan dalka Iiraan kadib weeraro ay fuliyeen Mareykanka iyo Israa'iil, sida ay sheegtay Iran Red Cross Society. Waxyeelada gaartay 92,662 dhisme oo rayid ah ayaa waxaa ka mid ah 71,356 guryo oo la degan yahay, 20,399 goobood oo ganacsi, 290 xarumo caafimaad, 600 oo iskuulo. Ururku wuxuu sidoo kale sheegay in dagaalku uu waxyeelo gaarsiiyey 17 xarumood oo ay leeyihiin Iran Society, ay leeyihiin hay-adda Bisha Cas ee Iiraan ay leeyihiin, ee 46 meelood oo ambalaasta ay leedahay iyo saddex diyaaradood oo qumaati u kaco helicopter ah oo iyagu leeyihiin intaba inay waxyeelo soo gaartay dagaalkii ka dhacay Bariga Dhexe. Israa'iil ayaa sheegtay inay bilowday muujad duqeyn cirka ah oo ka dhanka Bayruut. Ciidamada milatariga Israa'iil ayaa sheegay inay bilaabeen muujad duqeyn ah oo cirka oo ka dhacday magaalada Bayruut, iyagoo sheegay inay bartilmaameedku yahay hogaamiyaasha xarumaha kooxaha Xisbullah. Wararka ayaa sheegaya in dhowaan la maqlay qaraxyo waaweyn oo duqeyn cirka oo ka dhacay xaafadda koonfureed ee magaalada, kuwaasoo inta badan lagu arkayo meelo saameynta ay leedahay Xisbullah. Duqeymaha ayaa waxaa qeyb ka ah dagaalka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah ee ka socda Lubnaan, kaasi oo sababay khasaaro iyo qaraxyo iyo khasaare badan oo ka dhacay caasimadda Bayruut, oo ka dhacay caasimadda Bayruut. Dagaalka Mareykanka iyo Israa'iil ayaa dhanka Iiraan wuxuu keeni karaa in xaaladda gudaha Midowga Yurub inay xaaladdu saameyso dhaqaalaha Yurub. Dhaqaalaha Yurub ayaa wajahaya khatar aada u weyn, wajahaya koror sicir barar oo la socdo hoos u dhac dhaqaale, sababtoo ah kororka qiimaha tamarta ka dhashay dagaalka United States Israel la galeen Iiraan, ayaa sheegay in dhaqaalaha Yurub uu aada u saameeyey. Shir jaraa-id uu sheegay kulan ay yeesheen Dof Berkis ninka la yidhaahdo ayaa shir jaraa-id ay yeesheen wasiirka maaliyadda ee Midowga Yurub, wasiirka maaliyadda Midowga Yurub, mustaqbalka dhaqaalaha waxaa hareereeyay hubanti la'aan weyn, laakiin waa caddahay in wajahayno khatar aada u adag, taasoo ah xaalad kobaca dhaqaaluhu gaabis noqdo halka sicir barar kor u kaco. Wuxuu intaasi ku daray in xitaa haddii caqabadaha ku yimaada sahayda tamarta ay noqon karaan kuwo waqti gaaban ah, haddana kobaca dhaqaalaha Midowga Yurub Sanadka 26-da hoos u dhici karo qiyaastii 0.4% marka loo eego sanadihii hore. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Kooxaha kubadda cagta ee Iiraan, ragga oo Iiraan oo xasuus u sameeyey dhibaatadii loo geystay iskuulkii gabdhaha lagu laayay. Kooxdana waxaa la ciyaareysay tiim kale ee oo la ciyaareysa ee Turki. Marka waxay sameeyeen iskuulladiisay usoo xasuustaan. Sarkaal ka tirsan kooxda ayaa sheegay inay baroordiiq u sameynayaan ardadii gabdhaha 150-ka iyo ka badan ee lagu dilay maalintii ugu horeysa dagaalka lagu dilay. Waxay soo qaateen boorsooyinka ardada iyagoo baroordiiq u sameynaya siday u tusaan caalamka dhibaatada gaartay. Sida laga soo xigta kooxda uu sheegay Reuters, ciyaaryahanadu waxay boorsooyinka iskuullada ku hayeen laabtooda ay u xasuustaan 165 gabdhood oo Maraykanku ku dileen iskuul ku yaala Iiraan. Warbixintu waxay sidoo kale sheegaysaa in baarayaal milatari oo ka tirsan United States ay rumaysan yihiin in weerarka iskuulka ay fuliyeen ciidamada Maraykanka, saas ay kuwa qaar ay rumaysan yihiin. Dagaalka ka socda u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil Iiraan ayaa sii xoogeysanaya. Israa'iil ayaa sheegtay inay kordhin doonto duqeynta ay ku wado ciidamada Iiraan ayaa sidoo kale si firfircoon u weeraraya qiimaha shidaalka ee sare u kacay suuqa caalamka oo hoos u dhacay. Waxaa la sheegay in Israa'iil ay horay usii socoto duleedka koonfurta Lubnaan. Weeraro ayaa ka dhacay meelo ay kamid yihiin Sacuudi Carabiya, Baxrayn, Kuwait, iyadoo ku jirto khatar sii kordhaysa xaaladda ballaaran ee tahay. Iiraan ayaa xirtay kanaalka Hormus oo si weyn suuqyada shidaalka saameyn ugu yeeshay ee caalamku isticmaalaan. Saameynta dhaqaalo siyaasadeed ee baaxad leh. Riyaad, Sacuudi Carabiya ayaa ku dhiirinaysa Maraykanka inuu sii wado weerarada Iiraan, iyadoo sidoo kale la sheegay inay boqortooyadu ay la tashi ka sameynayso suurtagalnimada inay si toos ah uga qayb gasho dagaalka. Sidoo sheegay Pentagonka Maraykanka ayaa tixgelinaya inuu u diro 10,000 oo ciidamo ah oo dhulka gobolka si looga fal celiyo colaadda sii xoogeysanaysa. Iiraanna waxay diyaarisay 1 milyan oo ciidan ah ay ugu tala gashay leedahay waxaan uga hortegayaa weerarada ee Maraykanka iyo Israa'iil ay doonayaan dhulka ku qaadaan. 1 milyan oo ciidan ah diyaarin dheheen. Xaaladda bini-aadinimo ayaa sii adkaanaysa. Malaayiin qof ayaa barakacay gudaha iyo dibadda gobolka, iyadoo kumanaan qof ay dhinteen dagaalka socda. Carqalad weyn ayaa ka taagan sheegashada muhiimka ah sida tamarta, caafimaadka, waxbarashada, iyadoo gargaar bini-aadanimo loo baahan yahay oo deg deg ah. Qiimaha shidaalka ayaa kaabayaasha dhaqaalaha ayaa si aad ah sare ugu kacay, taasoo saameyn ballaaran ku yeelanaysa dalal kale oo caalamka oo dhan dhammaantood. Saameynta dhaqaale ee gobolka iyo caalamka. Suuqyada maaliyadeed Imaaraadka ayaa laga qabsaday nolosha cusub ee colaadda, iyadoo shirkado maalgashi ee bangiyo adeegyada gaarka ay bedeleen shaqadii ay online u bedeleen, shaqo meelo fog oo online u bedeleen. Ururka Bangiga Adduunka ayaa sheegay inay taageero dhaqaale bixin doonaan si loo caawiyo dadka colaadu saameysay, oo siday hadalka u dhigeen. Saameynta dhaqaale gobolka iyo caalamka. Suuqyada maaliyadda ayaa mar walba mar ka dambeysa kor u sii kacaya. Xaaladda colaadda Bariga Dhexe ayaa hadda gashay toddobaadyadii afaraad, iyadoo jiraan duqeymo cirka ah, weeraro Iiraan ku beegsato dalalka deriska ah iyo khatarta sii kordhaysa ee ku saabsan saameynta dhaqaale ee caalamka, gaar ahaan shidaalka, sicir bararka, suurtagalnimada ee mustaqbalka dhow. Xaalka Bariga Dhexe marba mar ka dambeysa wuu kusii darayaa. Wixii warara kusoo kordha wararkayna dambo iskala socon doonaa. Share garay video noola garay YouTube-kana gabalka taabo.